Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga hor istaagay inuu tago deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug, halkaasi ay ku dagaalamayaan beelo walaala ah. Cabdifataax Xanshi Cusmaan Tolwaaye ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Dirir iyo taliska 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan gaaray deegaano ka mid ah bariga gobolka Mudug ayaa ku guuleystay in la joojiyo dagaal geystay khasaare badan oo ka dhacay deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq. Taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiisha la socotay ayaa kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha ku dagaalamaya Afbarwaaqo, waxaana sidoo kale ay ku guuleysteen in maleeshiyadii hubeysnaa ee halkaasi ku sugnaa laga dhaadhiciyo in ay ku qancaan waanwaanta ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii oo watay ayaa shalay gelikii dambe u dhaqaaqay deegaanka Towfiiq oo ay ku sugan yihiin mid ka mid ah beelaha dagaalamayay, si dhankooda ay kulamo ula qaataan ayna ugu qanciyaan in ay nabadda qaataan. Maamulka Puntland ayaa u diiday inuu galo deegaanka Towfiiq taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed, waxaana gaaray Towfiiq guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland iyo wasiir ka tirsan Puntland oo dadka deegaanka u sheegay in aysan soo geli karin deegaanka Towfiiq. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa diiday tillaabada Puntland, waxaana ay sheegeen in dagaalka ay dad badan ku dhinteen, isla markaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka doonayaan in ay deegaanka nabad ka dhigto, maadaama Puntland iyo Galmudug ay horey ugu fashilmeen. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka lugta ayaa galay deegaanka Towfiiq, waxaana uu halkaasi kula yeelan doonaa kulamo kala duwan odayaasha dhaqanka ee dhankaasi.